Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay ololihiisa dib isu doorasho maanta, una ballanqaaday dadka reer Jabuuti saddex qodobo waaweyn. Dareewalaan xilkas ahayn oo dowga Sheekh dushiisa ku muujiyey mas-uuliyad darro oo ciidamadu gacanta ku soo dhigeen. Dowladda UK oo bayaan iyo digniin ka soo saartay khilaafka Xasan iyo Lafta Gareen. Sacuudiga iyo Ukraine oo kala saxiixday heshiis difaac. Madaxweyne Ciro oo ka nagaaday socdaallo uu ku tegi lahaa bishan laba dal, balse gaadhaya Addis Ababa toddobaadkan. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Dowladaha Sacuudiga iyo Ukraine ayaa maanta qalinka ku duugay heshiisyo difaaco. Markan labada dhanbe ay si weyn iskaga taageerayaan dhanka difaaca. Sacuudiga ayaa muujinayay danaynta sare ee uu hayo markan agabka lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn amase droniska lagu soo weeraro Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka ka yimaada geeska Iiraan. Waxaanay dalalka Khaliijku aragti ahaan ka sinaayeen inay Ukraine u arkaan dal ku horumaray dhankaas oo iska difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu Ruushku soo diro, iyagoo weydiistay taageerayaal wadajir ah. Balse Ukraine dalabkooda uma yeelin si jamaca, waxayse go'aansatay dal walba inay wax kaga bedelato heshiiskaas. Maantana waxaa qalinka lagu duugay heshiis difaac oo u dhexeeya labada dhan. Sida la aaminsanyana, Ukraine ayaa markan Sacuudiga ku wareejin doonta agabka iyo qalabka ay uga baahnaayeen si ay iskaga difaacdo weeraro mustaqbalka ayaamaha dhow kaga yimaada geeska Iiraan oo horeba ugu socday intii uu socday dagaalka Iiraan. Ukrainse waxay ku bedelatay dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad musharaxa ayaa maanta si toosa u bilaabay ololihiisa doorashada, waxaana goob fagaaraha iskugu soo baxay taageerayaasha Geelle ee xisbigiisa markan. Isagoo u khudbadaynaya ayuu ballanqaaday saddex qodobo waaweyn. Qodobada uu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa: kow, isbeddel. Waa qodob aan si dhaba loo fahmi karin maadaama Geelle horeba talada u joogay, aanu ahayn shaqsi cusub, balse waxa uu sheegay intii uu goobta ka hadlayay in isbeddel maamul iyo weliba isbeddel hoggaaneed iyo mid fikir la samayn doono si loola jaan qaado dunida casriga, markana ay tahay xilligii horumarka ee loo hollan lahaa dhanka horumarka. Qodobka labaad, Geelle waxa uu ballan qaaday in dadka reer Jabuuti geeska shaqada iyo shaqa abuurka 30% hoos loo dhigi doono caqabadahooda, isagoo sheegay in dhallinyarada codkooda iyo cabashadoodu ay soo gaadho markan si dhaba wax looga qaban doono. Ku dhowaad 26 sano waxa uu maanta sheegay si toosa cabashada dhallinyaradu inay soo gaadhay Geelle, si dhabana uu wax uga bedeli doono. Qodobka saddexaad ayuu ku sheegay Geelle isbeddelka dunidu xilligan waajahaysa iyo caqabadaha adag ee ka taagan gobolka, siyaasaddii lagaga gudbi lahaa iyo marxaladii inay tahay mid uu keligii xilligan garanayo. Waxa uu sheegay inaanay jirin cid kale oo uu ku aamino oo ka dabaalan karaysa, taasina ay tahay qodobka kale ay tahay markan reer Jabuuti inay ku doortaan Geelle inuu yahay cabqari fahansan siyaasadda gobolka iyo isbeddelka iyo sidoo kale siyaasadaha dalalka kale ee dunida iyo sidii looga dabaalan lahaa, maadaama waaye arag intaasoo dhan uu yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar uu ku qaban lahaa laba dal markan ka baaqday amase ka nagaaday. Nagaashihiisa ayaa ay keentay xilligan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Safar lasoo qorsheeyey oo qorshaysnaa, martiqaadkiisana uu hore madaxweynaha Somaliland u haystay, iyo safar kaloo isaguna ahaa mid howlo shaqo oo uu kusii mari lahaa dalka Imaaraadka Carabta iyo safarkiisa Israel, labaduba waxa ay ahaayeen laba safar oo qorshaysnaa isla bishan Maaraj, balse xaaladda dagaale ka taagan Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale colaadaha iminka kusii siqaya muddada bisha ayaa markan dib u riixay damicii safarka madaxweynaha Somaliland. Taa beddelkeedase madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gaadhi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, casuumadna ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Safarka xilligan madaxweynaha Somaliland uu ku tegaya Itoobiyana waxa uu ku soo aadayaa xilli si weyn loo hayo isbeddelka siyaasadeed ee markan Itoobiya ku waajahayso aragtida Somaliland, si toosana doonayso mabaadi'deeda aragti ahaan iyo weliba go'aanadeeda masiiriga ee dowladnimo inay qaadato. Diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo weliba warbaahinta dunida qaybaheed ayaa wax ka qortay markan damaca Itoobiya ee ku dhisan sidii ay Somaliland markan si toosa ugu aqoonsan lahayd, heshiisyo wax ku oolana ay ula geli lahayd, iyadoo iska hor wareejinaysa caqabad kasta oo loo arki karayo iyadoo aan aqoonsanayn Somaliland inay heshiis la gashaa in markan iyada lafdigeeda ay ku noqonayso caqabad. Heshiiskii hore Somaliland iyo Itoobiya hordhiciisa ay u wada gaadheen 2024-ka bishii koowaad. Madaxweynihii hore ee Somalilandna uu seexay, inkastoo afgaradkaa hore aan loo dhaqaaqin. Markan waxaa la filayaa in laga wada hadlayo qodobo uu kow ka yahay qodobkii heshiiskii MOU-ga ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya hore u wada galeen, iyo Itoobiya markan geeskeeda iyaduna inay bixiso aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay noqoto dalkii labaad ee si rasmiya u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu halkaa safarka ku joogo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisuna waxay kulamo gaargaara la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha dalkaas Doctor Abiy Axmed. Kulankaa kadibna waxaa soo bixi doonaa warweyn oo markan quseeya arrimo ay si weyn iskugu afgaran doonaan Somaliland iyo Itoobiya, waana suuragal kulankaasoo noqoshadiisa dambeba in Itoobiya si rasmiya ugu dhawaaqdo go'aankeedii kama dambaysta ahaa. Dowladda UK ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay aragtida xilligani inay muujinayso inay sii cakirayso xaaladaha ka taagan guud ahaan Soomaaliya oo markan waajahaysa colaado, amni darrooyin iyo weliba dad xilligan muddo dheer kusoo sugnaa abaaro. Dowladda UK waxay sheegtay in markan miiska wadahadalka la yimaado iyo sida oo kale labada geesba inay aqbalaan in awoodda iyo xoogga laysku dayo xilligan in laysku jujuubo laga tanaasulo, taa beddelkeedana la qaato dariiqa taa ka duwan oo ah jidka xasiloonida iyo nabadgelyada in loo maro kala aragti duwanaanta. Dowladda UK waxay sheegtay inay taageerayso doorashooyinka dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwa ay u madax bannaan yihiin dadka maamulkaasi. Sidoo kale doorka dowladda Soomaaliyana uu noqdo markan korjoogteyn iyo weliba sidoo kale inay hanaanka doorashooyinka iyadu ka noqoto korjoogteyn aan markan saameyn iyo faragelin ku lahayn, taasoo keenaysa in laga fogaado isku dhac iyo in loo arko markan in la jujuubayo hoggaanka iyo weliba maamulka meesha ka jira. UK waxay sheegtay in tallaabooyinka haddii la qaadi waayo geeskeeda ay qaadan doonto go'aano ah inay joojin doonto taageeraha iyo caawinta labada geesba ay siiso, gaar ahaan geeska federaalka ee Xasan Sheekh oo markan ay ka goosan doonto biyaha iyo leydhkaba.
Safarada ku jiraan ee waddooyinka marayaan ee gaadiidka wataan waxay samaynayaan waxyaalo aad u halis badan oo taxadir darro ah oo khatar keeni kara weyn. Goordhow marka wax dhacana la odhanayo uu shil baa dhacay, laakiin aan shil ahayn. Marka sidaasoo kale wuxu dhacaan. Imanka gaadhiga halkan taagan ee nooha ah ee agtayda taagan, wakhti aan filayo inay tahay 24-kii bisha, isagoo safar ku jira oo weliba waddada inoogu khatarta badan maraya Sheekh, wuxuu iska duubay clip buu iska duuba isagoo maraya haadka qaldan ku jira. Waa waddada inoogu khatarta badan oo weliba ay ceeryaani ku gadaaman tahay oo aan wax la arkayaa jirin. Markuu iska duubay clipkii buu soo dhigay baraha bulshada. Haddana waxaa iga hor ogaaday oon halkan isna aad uga salaamaya hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Markuu ii yimaa kuudhi sawirkaa maleedi, wuxuu yidhi: "Haa, khaladkaa anigaa galay," buu yidhi. Isaga waynu haynaa oo wixii ficilkiisa uu sameeyey ku habboon, tallaabada ku habboon baa laga qaaday dee Alla idmo. Laakiin wuxuu aynu halkan uga diraynaa dadkeenna, bulshadeenna, dhallinyaradeenna qaaliga ah: waar nafta ha ku khamaarin oo nafaha iyo asidaan iyo tiinaba ilaaliya, oo yaan dhallinyaranimadu idingelinin. Dee waxa weeyaan wax khatar keeni kara, dhimasho keeni kara, burbur iyo khasaare keeni kara. Waddadaa imika uu marayay waynu naqaanaa. Gaadhiga 20-ka tallaabo kuu soo jira ma arkaysid. Weliba saacaddani waxay kaga sii duwanayd ceeryaar iyo daruur baa haysatay buurta, waxba lama arkayn. Iyadoo caynkaasa ayuu ilaa intuu ka baxayey ka dhaadhacayey wuxuu marayay haadka qaldan. Dhowr gaadhay isku siganayaan markaad sawirka eegto. Markaa waxa weeyaan fariintaa wacyigelinta baynu la wadaagaynaa dadkeenna, siiba dee dhallinyarada. Waa digniin weeyaan, yaana arrintaasi dhicin. Ciddii ku kacdana wuxuunbaa laga qaadi doonaa tallaabo adag haddii Ilaahay ka dhigo.